Tan iyo sanadkii 2013-ka waxaa kordhayay dadka loo qorayo inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhallinyaro rag iyo dumar isugu jira ayaa doonaya inay gacan ka geystaan nabadda iyo xasiloonida dalkooda ay jecel yihiin.
Wallaahi 2009-kii wax barasho anoo ku jiro yaa waxa igu dhaliyey inaa askari xoogga dalka Soomaaliyeed noqdo, dalka iyo dadka iyo diinteyda aad difaaco. Waxa igu dhaliyey dhibaatada ka jirto waddanka Soomaaliya.
Waxaan ku rajaaweynaa inaan ciidankayga ku biiro, dib aan u habeeyo dalkayga, wax u qabto shaqadiisii hore iyo ciidannimadii hore ee Soomaaliya. Soomaaliya waagii hore ciidankeeda waxaa loo yaqaanay libaaxyadii Afrika.
Ciidanka xoogga dalka waxay sannadihii toddobaatameeyadii kasbadeen sumcad sababtay in loogu yeero libaaxyada Afrika. Xilligii uu dalka ka talinayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre waxay ka mid ahaayeen ciidamada militariga ugu awoodda badan Afrika. Tobannaan sano oo khilaafaadyo, dagaallo sokeeyo iyo nidaamka dowladnimo oo liitay ayaa dhib badan keenay. Xilliyadii u dambaysayna Al-Shabaab ayaa noqday khatarta amni ee ugu weyn ee uu dalku wajahayo.
More than 300 people are dead and hundreds more have been seriously injured as Somalia's capital
A bomb caught on camera. The number of confirmed dead from a dual attack on a hotel in Mogadishu has risen to almost 30, according to the ambulance service in the Somali capital.
2005-tii bisha toddobaad ayaan isguursanay. Qofkaas horta waxay ahaynay gabar oo walaalaan ahaynay, qaraabo ahaynay, ilmo adeer ahaynay, haddana xaaskeedii ahayd, ilmihiida hooyadooda. Sideed cunugaa ii dhashay, afar waa sakiirtay, alxamdulilah. Afaraa had joogto oo mid oo midka umasha oo maalintaas qaraxa u dhacay umasha lagula jiray. Kole waa dareemaysaa, hooyana macyaar maahan. Ilma hadday hooyadii ka tagto aad ay u xanuun badan tahay, xaasmadooda xataa aad ay u xanuun badan tahay. Maalmahaas dareenka adiga waa dareemi kartaa ma haddii ilmahaada, hooyadoodii, xaaskaada oo suuqa kaa aaday oo kugu soo laaban oo xanuun iyo wax aa ku ogeyn oo meedkeeda xataa aa waaysi, bal adiga waa dareeme dareenkaada soo ahaanay muddo badan. Ilan markaa guriga galaysidba waaba soo xasuusanaysaa maha, ilan qof oo qaaday qabri geysa maahan, qof ilaa hadda waxay kaga maqan tahay ogeyn waay. Alxamdulilah yani, laakiin dareenkaaga mar kastood guriga gasho dareenkaada mid kacsan waay. Wallaahi qarax markuu dhacay oo qarax ou dhacay, aniga dhan wax aan samaysnay wax kale waa kasi waaye. Ilaa aniga dhan qof baraf ku daatay camal aan naqday, aniga dhan waa isku qabowey. Marka cunug yariiskaa meesha inta camal ii jiifa, markii gabad au yeertay kora uu soo booday saddex mar, waa saddex mar oo ooyey, show iska dheh. Haddana marka haddana cunugii saddex mar oo ooyey iyo dareenkeedii markaan isku miisaamay jaa, ani dhan qadka waa ka baxay.
Wallahi dareenkayga aad iyo aad isku bedelay. Ma u maleynayo qof mataqaanaa oo bini aadan oo dhacdadaas joogay ama goobjoog ahaa inuu u mataqaanaa oo asagoo mataqaanaa fiican oo meeshaas oo ku tagaya. Wallahi aniga markaan soo xasuusto marmarka qaar, wallahi waa keligay iska ooyo.
Aniga horta ehelkayga waxba kuma gaarin, laakiin dad badan oo saaxiibadeeda oo saxaabteeda oo aad iigu dhadhawaa qaar ayaa ku dhaawacmay, qaar in badan way ku dhinteen.
Markiiba gargaar muxuu ahaa ay bixiyeen, waana waxa ciidanka waxyaalaha u dhisan yahay ka mid tahay ama loo dhisahayo markii masiibooyinkaasoo kale dhacaan inuu gacan ka geysto. Wixii markaas ka dambeeya, mar kasta waxaa ku jirta in dadka Soomaaliyeed ay helaan amni.
Ay ku seexan karaan oo isku hadlayn karaan. Waxaana amnigaas Ilaahay mooye marka laga soo tago sugi kara oo loo xilsaaray waa ciidamada qalabka sida wey, xoogga dalka uu ugu horeeyo.
Oo dhagxaan aada u burburtay iyo hiiba googo-ay iyo balaayo ay ka buuxeen. Ciidanku intay labiskooda caadiga ayagoo wato qoryihii dhulka dhigteen ayay waxay u wadeen gacan dhagaxaantii oo dhan gacanay ku aruursheen. Meeshii waxay ka soo saareen daqiiqada yaray meel bannaan ka soo saareen. Marka waxay ku jiro o dhan waa laga soo baxbaxshay. Waxyaalaha aadka aan ugu xasuusta waxaa ka mid ah habeenkii oo dhan inay meesha dhagax daldalayeen oo aysan daalayn ciidamada ayagoo labiska.
Marka wallaahi bilaahi tallaahi, qaraxaas oo Soobe ka dhacay arrin aad u xun ahayd oo Soomaalinimo ka mid ma ahan iyo islaamnimo iyo mid walbo yah.
Meelaha aan isleenahan ka baran karno Octoobar dhacdadii dhacday, musiibadii dhacday, waxay ahayd sida ay isugu soo dhowaadeen quluubta ciidanka iyo shacabka, siday u wada howlgaleen, sida ay gurmadka u wada galeen, sida ay u wada danqadeen, sida askarigii iyo ardaygii jaamacadda iyo qofkii ganacsatada ahaa ay uga wada howlgaleen gurmadka musiibada dhacday. Taa waxaan ka baranay marka in aanu xoojino, dardar gelinana isu xiriirka shacabka iyo ciidanka meel kastoo jiro. Maahan Oktoobar keliya, gobollada dalka oo idil inuu abuurmo taan hadda ka hadlayay oo ahayd waax xiriirka ciidanka iyo shacabka ah oo mar walba aasaas u ah howlgallamada ciidan ee dalku oo xoogga dalka Soomaaliya ku jiro.
Ciidanka horta wuxuu ciidan ku noqdaa waxa weye tababarka wey. Hadduusan tababar lahayn waxba kama duwana dadka shacabka. Dharka keliya in loo geliyo oo qore la siiyaay micno weyn ma sameynayso. Waxaa micno sameynaya waxa weeye in la siiyaa tababar, sida loo diyaariyo, qalbigiisa loo hanto, muxuu ahaa, loo geliyo wadanka xuquuqda isaga lagu leeyahay iyo midda uu leeyahay. Markaad askariga barto, markaasuu askari noqonaya. Muddooyinkii dambe oo hadda dagaalada iyo ay jireen iyo qalalaasuhu ma jirin tababaro noocaan oo kalea, laakiin hadda muddooyintii ah tababaradaasaa muxuu ahaa ayaa jiray. Tababaradu waxna waa waxa anagu gacanteeda ku tababarayno, waxna waa wax yani wadamada aan saaxiibka nahay noo soo gurmaday ay tababarahayaan. Hadda Maraykanku waa tababaraan, EUTM ama Europeanku waa tababaraan, Ingiriisku waa tababaraa, Turkigu waa tababareen, qolada Emirateku waa tababarahayeen. Gudaha dabaddana tababaradaas oo kale yaa la qaadahayo oo dabadda jira. Annagu marka hadda saan ku fikrayna waxa weeye, ayaga waxaan kula talin wadamadaas in ay barnaamijka tababarka in hal mid laga dhigo, hal mid inay ka dhigaan iyaga, si oo wixii ay wax noqdaan wax isku mida, isku eg. Awal qolo walba gaarkeedii wuxuu tababari jirtay, laakiin hadda barnaamijka in tababarka isku mid laga dhigo.
Tababaradu wajiyo xaalado badan bay soo mareen. Waxaad ogsoon tihiin ciidamo badan baa waxaa soo kala tababaray dowladaha kala duwan. Dowladahaasi mid walba waxay kusoo tababaraysa ciidankeenna noocooda iyo qaab dhismoodkooda iyo gaardiskooda. Iyo ciidankii Soomaalida marka laisku keeno waxay ahaayeen ciidamo u kala duwan, xataa gaardiga aan isku soo wada gaardigi karayn. Waxaan hadda wadnaa marka qorshe midaysan oo ah in dhammaan ciidamada dowladaha kala duwan inooga yimid oo dhani ay hal nidaam oo Soomaaliya oo mideeya Sulubiyaadka iyo dhaqanka iyo protocolka iyo gaardiska iyo tababarka iyo communicationkaba inaanu sameyn. Marka waa marxaladan ayadan uga sii gudbayno noocan ahaan jiray aan u socno nooc cusub oo Soomaaliya.
Waa ku guuleysanay, haddaan saxiixnay, muxuu ahaa, 2 bilood ka hor baan saxiixnay. Annagu markaan ku talagelaynaa inaan annagu samey, muxuu ahaa, diyaarsano goobihii ciidan. Meel waa noo diyaarsan yihiin, laakiin in la gaarsiiyo meel walba oo laga furo xeryihii tababarka ciidanka, muxuu ahaa, uu xero ciidan, inuu ciidan walbaaba uu xero leeyahay. Markuu ciidanku xero leeyahay ayuu yahay ciidan. Hadduusan xeryooyin lahayn, adugu haddee nin shacaba qori wata waxba kama duwanaanayo. Marka in meesha lagu haynayo oo ku cuntaynayo oo seexanayo oo lagu tababarahayo oo wax laga xukumayo inay meel go-an u tahay. Arrintaasaan hadda waxaan ku jirna, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan dhammayno, haddii la yidhahdo. Taasaa qorshahayagu yahay. Marka ciidanka tababarkiisu waa saas weeye. Haddii internationalku ay hal tababar bixinayaan, annaguna aan bixinayno, weliba waxaan rabnaa markay iyagu bixiyaan inaan dib annagu kaayaga rasmiga ah inaan u barno dhaqanka Soomaalida iyo tababarka iyo ciidanka kala dambeyntiisa iyo kulli waxaas inaan barnaan rabno, haddii Ilahay yidhaahdo. Marka halkaasaan ku wadnaa.
Ciidamadu waxay helaan runtii taageero dibadda iyo mid gudahaba. Mid dibadda ay helaan oo dowlado fara badan oo waxaa nala jooga saaxiib la ah dowladda Soomaaliyeed oo tababaraha askarta tababarka siiya, saraakiishii askartaba qalabeeya oo hubka siiya, hubkii siiya, rasaastii siiyana waa qabnaa. Dowladda Soomaaliyeed sidaasoo kale bay ula garab taagan tahay ciidanka tababar iyo, maxaan ku irahda, magaciisa, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed ayagaa inta badan fuliya tababarka. Marka dowladduna sidaba soo labada dhinacba waa ka helnaa tababarka.
Wallaahi horta qof kasta oo micnaha shantaas faro Ilaahay ma wada siin, bini'aadamka waa say aaminsan yihiin, laakiin shakhsiyadeeda waxaa aaminsanahay ee gabar kaletana aaminsan tahay micnaha in shaqada saa ani ugu soo bixi karo, gabanaanteeda faadumaanteeda ugu soo bixi karo, inay gabar kalena ugu soo bixi karto xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Waay because laysma dhihi karo shaqadan ragga keliya loo sameeyey, laysma dhihi karo micnaha calaashaan ragga keliya waxaaneeto ee takhasus ku leh. Aniga takhasuskeeda inaan baranno, wax qabsano, shaqaysano oo biri dalkeena difaacan karno. Waayo aniga dalkeena difaacan karo, cid noo difaacaysa ma lahan. Gabdhihii xoogga dalkaana ka mid nahay, hooyooyinkiiyaana ka mid nahay. Waxaan u taaganaha had iyo jeer inaan xoogga dalka difaacno, qarankeena difaacno.
Dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida, qaasaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aniga aan ka tirsanahay, waa ciidan Soomaaliyeed. Wax qabiil la yiraahdo kama jiro. Ciidanka waa ciidankiini, waxayna diyaar u yihiin inay difaacaan dalka iyo dadkooda, ayagoo haatan aad dareemi karto duruufaha ay ku sugan yihiin, xaaladaha taagan waddanka ka jira, wax kasta ay noqotaba. Saas daraaddeed waxay diyaar u yihiin inay difaacaan. Waxaa laga yaabaa askariga maanta aad shaqada u dirayso inuu caawa caruurtiisa ay baahan yihiin ama xaaskiisa ay xanuunsan tahay, ilmihiisa ay xanuunsan yihiin, asagiina uu shaqadii qaranka diyaar u yahay inuu qabto, uusan caafimaad ahaan u dabari karin xag dhaqaale iyo xag kastaba, oo asagii intaas xaafadiisa inuu soo aadi karin, uu door biday inuu qarankiisa difaaco, shaqadii qaranka uu dhafraayo, dhaxantaas uu jiifo, qabowgaas, roobka uu la da'ayo, adigana qolkaaga jiifto ama mukeyfka kugu socda ama maruuxadaada ay ku shidan tahay. Marka sidaas laajeed waxaan leeyahay dadka fikradaha xun qabo, wixii hore waa laga tegey, waxaas ma jiraan. Ciidanka waa ciidankeeni, soo dhowaada. Mid qofka dadkuna waa bini'aadan, mid xun iyo mid wanaagsan waa isku jira. Hal qof hadduu xumaado maaha ciidanka inay wada xun yihiin gebi. Hal sarkal hadduu xumaado maaha ciidanka inay wada xumaan karaan. Ciidamada qalabka sida way badan yihiin, khaasaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cutubyo badan ay leeyihiin. Hal askari waa xumaan karaa, hal qof oo bini'aadanana waay. Qaladna waa la saxaa, laakiin qalad qalad ku sax lama dhaho. Saas daraadeed waxaan kala jeednaa shacabkeenna inayna soo dhaweeyaan, ciidamada la shaqeeyaan. Annagana waxaa diyaar u nahay, u ballan qaadinaya sidaa hore ugu ballan qaadnay inaan nafteena u hureyno, inaan mar labaad diyaar u nahay inaan nafteena u hurno, soona dhaweynayno.
Ciidanka bulshada Soomaaliyeed waa inay gartaan dalkan inay ayagu leeyihiin. Inay ayagu leeyihiinna waa inay ammaankiisa ammaan ugu noolaadaan. Inay ammaan ugu noolaadaan waa in ay wiilashooda iyo gabdhahoodu ay ammaanka u sugaan. Haddii marka shacabku uu dareenkaas qaado oo ay u garto ciidankan inuu u labisan yahay, u dhibanayo hanashada difaaca dalkan, waxaa ku waajibay shacabka Soomaaliya inay garab istaagaan, quudiyaan, la galaan dhibaatada iyo farxadda la qaybsadaan, Xanuunka la qaybsadaan. Haddiise ayan jirin isu soo dhowaanshahaasi, waxay noqonayaan ciidan aan ka turjumayn bay-addii iyo deegaankii. Marka ciidan bay-addii iyo deegaanka ka turjumin, isagunbaa meesha iska jooga maaha, dadka uma joogo. Marka waa in dadku dareemaan, ciidankuna waa inuu kasbadaa inuu dadka u joogo. Maaha dadku inay dareemaan keliya, ciidankuna waa inuu kasbadaa, dadkuna waa inay dareemaan ciidanka inuu u joogo ayaga. Taas wey midda aan isleeyahay inay laga maarmaan tahay.
Oo shacabka Soomaaliyeed waxa weye waa waxaan u dhimanayna, yaa u dhimanayna anaka qofkaan u dhimanayna oo nafsadiina siinay oo aan ogolnahay inaan u dhimano waa shacabka Soomaaliyeed sharaftiisa, nabadgelyada si u heli lahaa iyo suulu mataqaana uu ugu noolaan lahaa sharaf iyo karaamo. Waxa u dhimanayna waa intaas. Diyaar baan u nahay inaan u dhimano, ayagana wax badan baan ka sugaynaa inay horta kowna tixgeliyaan, inay og yihiin nabadda ay ku jiifaan inaysan iska imaan, ma iska imaanin. Nabadda aad ku jiiftaan dhiigga iyagaa keenay, dhimashada iyadaa keentay, dhaawac iyagaa keenay. Marka inaad saa u ogaataan inay nabaddu cayaar ku imaanin. Rag baa dhiig ku bixiyey, wiilashiinni baa nahay, ayagaa dhiig ku bixiyey, ayagaa ku dhaawacmay. Wax badan marka taageeraan idinkaga baahannahay. Waxaan idinkaga baahanay inaan ugu taageertaan codkiina, inaan ugu taageertaan.
Waa waajib dabcan ciidamada in la taageero oo garab loo noqdo, hadday yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed si gaara iyo dhammaanba ciidamada amniga, ciidamada qalabka sida ee dalka, qaybta amniga iyo qaybta jeyshka intaba. Waxaa waajib ah inay dadku inay taageeraan kaliya ma ahane, inay hiil iyo hoo ay la garab istaagaan, inay xoolahooda ku bixiyaan. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa kariimka wuxuu leeyahay: "Wajaahiduu biamwaalikum anfusikum." In dalka amnigu soo celiyo oo nabaddiisa la sugo oo xumaanta lala diriro oo dowladda garab loo noqdana waa jihaad fii sabiili illaahi.
Askartu waxay ka timid bulshada ay ka timid. Haddii anigsaan aaminsanahay weeye, haddii aan shacabku kula jirin oo aysan ku taageeraynin, amniga waxba kama qaban kartid. Waa isku xiran yihiin shacabka iyo askariga, waa isku xiran yihiin. Shacabka haddaad dhibaato aan u geysano oo ninka askariga aad xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo hooyadiis iyo aabbihiis iyo haddaysan raalli ka ahayn ciidanka, askarigu saarta waxbuu kugu fulin maayo. Marka waxaan rabnaa adiguna nabadgelyo ma helayo hadduusan taageerin oo qalbiga u furin oo la shaqaynin oo xogta siinin oo waxa xun oo dhan kala dagaalamin, amni ma helaysid. Waa inaan si saxnaan ku tala jirnaa. Shacabkana waxaan ka rabnaa in ayna taageeraan.
Maanta waxaan ku jirnaa farxad iyo reynreyn ee aan kaga mid noqon lahayn safafka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Rajada shaqada wada jireed ee Turkiga iyo Soomaaliya ee hay-adahan waxbarasho annaga waxay inoogu yeerayaan wadajirka iyo midnimada Jumhuuriyadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed in aan damaanad qaadno danahooda berito.
In aanu u istaagnay in aanu nidhaahno waxaa la gaaray 2020-ka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu la wareego amniga dalka oo AMISOM diyaar u yahay inuu kala wareego. Taa laftiga dhawaqaa laftigiisa waxaan u malaynaya inuu yahay dhawaq meel fog taabanaya, muujinaya mas-uuliyadda, muujinaya muddo yar oo kooban inaan u istaagnay baaqi madaxweyne oo ahaa AMISOM inay aan kala wareegno mas-uuliyadda.
Waxaan ku rajaaweynaa inaan ciidankayga ku biiro, dib aan u habeeyo dalkayga, wax u qabto shaqadiisii hore iyo ciidanimadii hore ee Soomaaliya. Soomaaliya waagii hore ciidankeeda waxaa loo yaqaan libaaxyada Afrika. Markaa ka baarto Google-ka ama historyga oo kale, libaaxyada Afrika inaa dib usoo nooleeya oo ka qayb qaata ayaa go'aan ku gaaray. Kadibna waxaa go'aansaday in aniga howlgalo si ay usoo noolaadaan libaaxyadii hore. Sidaas laajigeed kadib ciidankaa ku biiray, koorsooyin badan aaday, kadib ciidankaa ku biiray.
At last waa ku guuleystay adiga hamigeygii. Hadda heerkii aan rabay taagana iyo heer ka sareeya inaan ka gaaraan rajeynaya ciidan.
Waxaan ahay hooyo carruur haysata, waxaana diyaar u ahay difaaca dalkayga. Waxaan aad u jeclahay inaan tababarkan tababar ka sii adagna aan galo, dal iyo dibad meeshay noqoto. Waxaan diyaar u ahay inaan dalkayga iyo diinteyda difaacdo oo caradayda aan ka xoreysta cadowga kusoo duulaya.
Wallaahi bilaahi talaad laga sheegay dareenkii xaadda ay istaagsato aniga yaa spirit badanna waa ay soo galaa. Waagii hore sida haddii aad macnaa muuqaal ahaan aa fiirsado ya ama laga sheego ama sawir ahaan aa arko ya aniga dhowrta xaadda ay istaagayso nooc kalaa noqdaaba aniga dhan yaa marxaladda xilligaas iyo marxaladda xilligaasa laba farq weyn ay kala tahay isku dhowo. Marka waa rajaynaynaa xilligii hore inaynu dib ugu soo noqono.
Weli qaraxyadii waa socdaan, nimankii waa jiraan. Muxuu ahaa, maxay saas weli u dhacaysaa in la yidhaahdo ilaa markii ka dhexle 8 bilood, sanad ku dhawaad baa kasoo wareegtay. Waa dhacaysaa, waa dhacaysaa, waana waxa laga yaabaa inay sii daba jiitamaan oo waxa weeye fikrad ama ideology ay nimanku wataan iyo ku dirirahayaan. Markii mid ka dhinto ama mid la dilo ama mid issoo dhiibo ama mid ka baxo, mid kalaa gelahayo oo u moodahayo in meesha wax weyn ay ka jiraan. Wax caalamka oo dhan wadamada xoogga leh oo ay hadda maanta la dagaalamayaan waxa weeye waa noocaan oo kale weeye. Ilaa haddana lagama muxuu ahaa lama suulin. Waa ogtihiin 2002gii muxuu ahaa Afghanistan wixii ka dhacay waa la ogaa, adduunka o dhan baa u gurmaday. Welina waa jiraan oo nimankii waa yaysan bal awood badan lahaane, laakiin waa jiraan. Ciraaq iyo muxuaha Suuriya iyo muxuaha waxa ka dhacay waa ujeedaan. Libiya iyo Soomaaliya waa saas oo kale weeye, oo inkastoo de awooddaas oo kale aysan lahayn, laakiin annaga go-aankayga waxa weeye dadka Soomaaliya, sidaan kuu sheegnayba, inay amni helaan oo cadowga ama gudaha ama dibadda hadba kii dadka dhibahaya iyo dalka in laga qabto ayaa anagu go-aankayga. Taasaan wadaynaa, waxaan rajaynaynaa in guul laga gaara haddii Ilahay yidhaah.
Tan iyo sanadkii 2013-ka waxaa kordhayay dadka loo qoraya inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira ayaa doonaya inay gacan ka geystaan nabadda iyo xasiloonida dalkooda ay jecel yihiin.
Wallaahi 2009-kii waxbarasho anoo ku jiro yaa waxa igu dhaliyey inaa askari xoogga dalka Soomaaliyeed noqdo, dalka iyo dadka iyo diinteyda aad difaaco. Waxa igu dhaliyey dhibaatada ka jirto waddanka Soomaaliya.
Waxaan ku rajaaweynaa inaan ciidankayga ku biiro, dib aan u habeeyo, dalkayga wax u qabto shaqadiisii hore iyo ciidannimadii hore ee Soomaaliya. Soomaaliya waagii hore ciidankeeda waxaa loo yaqaanay libaaxyadii Afrika.
Ciidanka xoogga dalka waxay sannadihii toddobaatameeyadii kasbadeen sumcad sababtay in loogu yeero libaaxyada Afrika. Xilligii uu dalka ka talinayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre waxay ka mid ahaayeen ciidamada militariga ugu awoodda badan Afrika. Tobannaan sano oo khilaafaadyo, dagaallo sokeeyo iyo nidaamka dowladnimo oo liitay ayaa dhib badan keenay. Xilliyadii u dambaysayna Al-Shabaab ayaa noqday khatarta amni ee ugu weyn ee uu dalku wajahayo.
More than 300 people are dead and hundreds more have been seriously injured as Somalia's capital
A bomb caught on camera. The number of confirmed dead from a dual attack on a hotel in Mogadishu has risen to almost 30, according to the ambulance service in the Somali capital.
2005-tii bisha toddobaad ayaan isguursanay. Qofkaas horta waxaa ahaynay gabar oo walaalaan ahaynay, qaraabo ahaynay, ilmo adeer ahaynay, haddana xaaskeedii ahayd, ilmihiida hooyadooda. 8 cunugaa ii dhashay, afar waa sakiirtay, alxamdulilah. Afaraa had joogto oo midka umasha oo maalintaas qarax u dhacay umasha lagula jiray. Kole waa dareemaysaa, hooyana macyaar maahan. Ilma hadday hooyadii ka tagto aad ay u xanuun badan tahay, xaasmadooda xataa aad ay u xanuun badan tahay. Maalmahaas dareenka adiga waa dareemi kartaa mo haddii ilmahaada, hooyadoodii, xaaskaada oo suuqa kaa aaday oo kugu soo laaban oo xanuun iyo wax aa ku ogeyn oo meedkeeda xataa aa waaysi, bal adiga waa dareeme dareenkaada soo ahaanaya muddo badan. Ilan markaa guriga galaysidba waaba soo xasuusanaysaa maho. Ilan qof oo qaaday qabri geysa maahan, qof ilaa hadda waxay kaga maqan tahay ogeyn waa alxamdulilah inaan laakiin dareenkaaga mar kastood guriga gasho dareenkaada mid kacsan waa. Wallaahi qarax markuu dhacay oo qarax ou dhacay, aniga dhan wax aan samaysnay wax kale waa kasi waaye. Ilaa ani dhan qof baraf ku daatay camal aan naqday, ani dhan waa isku qaboobay. Marka cunug yariiskaa meesha inta camal ii jiifa, markii gabad au yeertay kora uu soo booday saddex mar, waa saddex mar oo ooyey, show iska dheh. Haddana markii haddana cunugii saddex mar oo ooyey iyo dareenkeedii markaan isku miisaamay, jaa ani dhan qadka waa ka baxay.
Wallahi dareenkayga aad iyo aad isku bedelay. Ma u maleynayo qof mataqaanaa oo bini aadan oo dhacdadaas joogay ama goobjoog ahaa inuu u mataqaanaa oo asagoo mataqaanaa fiican oo meeshaas oo ku tagaya. Wallahi aniga markaan soo xasuusto marmarka qaar, wallahi waa keligay iska ooyo.
Aniga horta ehelkayga waxba kuma gaarin, laakiin dad badan oo saaxiibadeeda oo saxaabteeda oo aad iigu dhadhawaa qaar ayaa ku dhaawacmay, qaar in badan way ku dhinteen.
Markiiba gargaar muxuu ahaa ay bixiyeen, waana waxa ciidanka waxyaalaha u dhisan yahay bay ka mid tahay ama loo dhisahayo markii masiibooyinkaasoo kale dhacaan inuu gacan ka geysto. Wixii markaas ka dambeeya, mar kasta waxaa ku jirta in dadka Soomaaliyeed ay helaan amni ay ku seexan karaan oo isku hadlayn karaan. Waxaana amnigaas Ilaahay mooye marka laga soo tago sugi kara oo loo xilsaaray waa ciidamada qalabka sida wey, xoogga dalka uu ugu horeeyo.
Oo dhagxaan aada u burburtay iyo hiiba googo-ay iyo balaayo ay ka buuxeen. Ciidanku intay labiskooda caadiga iyagoo wato qoryihii dhulka dhigteen ayay waxay u wadeen gacan dhagaxaantii oo dhan gacanay ku aruursheen. Meeshii waxay ka soo saareen daqiiqada yaray meel bannaan ka soo saareen. Marka waxay ku jiro o dhan waa laga soo baxbaxshay. Waxyaalaha aadka aan ugu xasuusta waxaa ka mid ah habeenkii oo dhan inay meesha dhagax daldalayeen oo ay sadaaleen ciidamada ayagoo labiska.
Marka wallaahi bilaahi tallaahi, qaraxaas oo Soobe ka dhacay arrin aad u xun ahayd oo Soomaalinimo ka mid ma ahan iyo islaamnimo iyo mid walbo yah.
Meelaha aan isleenahan ka baran karno Octoobar dhacdadii dhacday, musiibadii dhacday, waxay ahayd sida ay isugu soo dhowaadeen quluubta ciidanka iyo shacabka, siday u wada howlgaleen, sida ay gurmadka u wada galeen, sida ay u wada danqadeen, sida askarigii iyo ardaygii jaamacadda iyo qofkii ganacsatada ahaa ay uga wada howlgaleen gurmadka musiibada dhacday. Taa waxaan ka baranay marka in aanu xoojino, dardar gelinana isu xiriirka shacabka iyo ciidanka meel kastoo jooga. Maahan Oktoobar keliya, gobollada dalka oo idil inuu abuurmo taan hadda ka hadlayay oo ahayd waax xiriirka ciidanka iyo shacabka ah oo mar walba aasaas u ah howlgallada ciidan ee dalku oo xoogga dalka Soomaaliya ku jiro.
Ciidanka horta wuxuu ciidan ku noqdaa waxa weye tababarka wey. Hadduusan tababar lahayn, waxba kama duwana dadka shacabka. Dharka keliya in loo geliyo oo qori la siiyaay micno weyn ma sameynayso. Waxaa micno sameynaya waxa weeye in la siiyaa tababar, sida loo diyaariyo, qalbigiisa loo hanto, muxuu ahaa, loo geliyo wadanka xuquuqda isaga lagu leeyahay iyo midda uu leeyahay. Markaad askariga barto, markaasuu askari noqonaya. Muddooyinkii dambe oo hadda dagaalada iyo ay jireen iyo qalalaasuhu, ma jirin tababaro noocaan oo kalea, laakiin hadda muddooyintee ah tababaradaasaa muxuu ahaa ayaa jiray. Tababaradu waxna waa waxa anagu gacanteeda ku tababarayno, waxna waa wax yani wadamada aan saaxiibka nahay noo soo gurmaday ay tababarahayaan. Hadda Maraykanku waa tababaraan, EUTM ama Europeanku waa tababaraan, Ingiriisku waa tababaraa, Turkigu waa tababareen, qolada Emirateku waa tababarahayeen. Gudaha dabaddana tababaradaas oo kale yaa la qaadahayo oo dabadda jira. Annagu marka hadda wasaan ku fikrayna waxa weeye, ayaga waxaan kula talin wadamadaas in ay barnaamijka tababarka in hal mid laga dhigo, hal mid inay ka dhigaan iyaga, si oo wixii ay wax noqdaan wax isku mida, isku eg. Awal qolo walba gaarkeedii waxu tababari jirtay, laakiin hadda barnaamijka in tababarka isku mid laga dhigo.
Tababaradu wajiyo xaalado badan bay soo mareen. Waxaad ogsoontihiin ciidamo badan baa waxaa soo kala tababaray dowlado kala duwan. Dowladahaasi mid walba waxay kusoo tababaraysa ciidankeenna noocooda iyo qaab dhismoodkooda iyo gaardiskooda. Iyo ciidankii Soomaalida marka laisku keeno waxay ahaayeen ciidamo u kala duwan, xataa gaardiga aan isku wada gaardigi karayn. Waxaan hadda wadnaa marka qorshe midaysan oo ah in dhammaan ciidamada dowladaha kala duwan inooga yimid oo dhani ay hal nidaam oo Soomaaliya oo mideeya sulubiyaadka iyo dhaqanka iyo protocolka iyo gaardiska iyo tababarka iyo communicationkaba inaanu sameyn. Marka waa marxalad aan ayadan uga sii gudbayno noocan ahaan jiray, aan u socno nooc cusub oo Soomaaliya.
Waa ku guuleysanay, haddaan saxiixnay, muxuu ahaa, 2 bilood ka hor baan saxiixnay. Annagu markaan ku talagelaynaa inaan annagu samey, muxuu ahaa, diyaarsano goobihii ciidaha. Meel waa noo diyaarsan yihiin, laakiin in la gaarsiiyo meel walba oo laga furo xeryihii tababarka ciidanka, muxuu ahaa, uu xero ciidan, inuu ciidan walbaaba uu xero leeyahay. Markuu ciidanku xero leeyahay ayuu yahay ciidan. Hadduusan xeryooyin lahayn, adugu haddee nin shacaba qori wata waxba kama duwanaanayo. Marka in meesha lagu haynayo oo ku cuntaynayo oo seexanayo oo lagu tababarahayo oo laga xukumayo inay meel go-an u tahay. Arrintaasaan hadda waxaan ku jirna, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan dhammayno, haddii la yidhahdo. Taasaa qorshahayagu yahay. Marka ciidanka tababarkiisu waa saas weeye. Haddii internationalku ay hal tababar bixinayaan, annaguna aan bixinayno, weliba waxaan rabnaa markay iyagu bixiyaan inaan dib annagu kaayaga rasmiga ah inaan u barno dhaqanka Soomaalida iyo tababarka iyo ciidanka kala dambeyntiisa iyo kulli waxaas inaan barnaan rabno, haddii Ilahay yidhahdo. Marka halkaasaan ku wadnaa.
Ciidamadu waxay helaan runtii taageero dibadda iyo mid gudahaba. Mid dibadda ay helaan oo dowlado fara badan oo waxaa nala jooga saaxiib la ah dowladda Soomaaliyeed oo tababaraha askarta tababarka siiya, saraakiishii askartaba qalabeeya oo hubka siiya, hubki siiya, rasaasti siiyana waa qabnaa. Dowladda Soomaaliyeed sidaasoo kale bay ula garab taagan tahay ciidanka tababar iyo, maxaan ku irahda, magaciisa, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed ayagaa inta badan fuliya tababarka. Marka dowladduna sidaba soo labada dhinacba waa ka helnaa tababarka.
Wallaahi horta qof kasta oo micnaha shantaas faro Ilaahay ma wada siin, bini'aadamka waa say aaminsan yihiin, laakiin shakhsiyadeeda waxaa aaminsanahay ee gabar kaletana aaminsan tahay micnaha in shaqada saa ani ugu soo bixi karo, gabar ahaanteeda, Faadumo ahaanteeda ugu soo bixi karo, inay gabar kalena ugu soo bixi karto xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Waay because laysma dhihi karo shaqadan ragga keliya loo sameeyey, laysma dhihi karo micnaha calaashaan ragga keliya waxaaneeto ee takhasus ku leh. Aniga takhasuskeeda inaan baranno, wax qabsano, shaqaysano oo biri dalkeena difaacan karno. Waayo aniga dalkeena difaacan karo, cid noo difaacaysa ma lahan. Gabdhihii xoogga dalkaana ka mid nahay, hooyooyinkiiyaana ka mid nahay. Waxaan u taaganahay had iyo jeer inaan xoogga dalka difaacno, qarankeena difaacno.
Dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan leenahay Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida, qaasaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aniga aan ka tirsanahay, waa ciidan Soomaaliyeed. Wax qabiil la yiraahdo kama jiro. Ciidanku waa ciidankiini, waxayna diyaar u yihiin inay difaacaan dalka iyo dadkooda, ayagoo haatan aad dareemi karto duruufaha ay ku sugan yihiin, xaaladaha taagan waddanka ka jira, xag kasta ay noqotaba. Saas daraaddeed waxay diyaar u yihiin inay difaacaan. Waxaa laga yaabaa askariga maanta aad shaqada u dirayso inuu caawa caruurtiisa ay baahan yihiin ama xaaskiisa ay xanuunsan tahay, ilmihiisa ay xanuunsan yihiin, asagiina uu shaqadii qaranka diyaar u yahay inuu qabto, uusan caafimaad ahaan u dabari karin xag dhaqaale iyo xag kastaba, oo asagii intaas xaafadiisa inuu soo aadi karin, uu door biday inuu qarankiisa difaaco, shaqadii qaranka uu dhafraayo, dhaxantaas uu jiifo, qabowgaas, roobka uu la da'ayo, adigana qolkaaga jiifto ama mukeyfka kugu socda ama maruuxadaada ay ku shidan tahay. Marka sidaas laajeed waxaan leeyahay dadka fikradaha xun qabo, wixii hore waa laga tegey, waxaas ma jiraan. Ciidanka waa ciidankeeni, soo dhowaada. Mid qofka dadkuna waa bini'aadan, mid xun iyo mid wanaagsan waa isku jira. Hal qof hadduu xumaado maaha ciidanka inay wada xun yihiin gebi. Hal sarkal hadduu xumaado maaha ciidanka inay wada xumaan karaan. Ciidamada qalabka sida way badan yihiin, khaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cutubyo badan ay leeyihiin. Hal askari waa xumaan karaa, hal qof oo bini'aadanana waaye. Qaladna waa la saxaa, laakiin qalad qalad ku sax lama dhaho. Saas daraajeed waxaan kala jeednaa shacabkeenna inayna soo dhaweeyaan, ciidamada la shaqeeyaan. Annagana waxaa diyaar u nahay, u ballan qaadinaa sidaa hore ugu ballan qaadnay inaan nafteena u hureyno, inaan mar labaad diyaar u nahay inaan nafteena u hurno, soona dhaweynayno.
Ciidanka bulshada Soomaaliyeed waa inay gartaan dalkan inay ayagu leeyihiin. Inay ayagu leeyihiinna waa inay ammaankiisa ammaan ugu noolaadaan. Inay ammaan ugu noolaadaan waa in ay wiilashooda iyo gabdhahoodu ay ammaanka u sugaan. Haddii marka shacabku uu dareenkaas qaado oo ay u garto ciidankan inuu u labisan yahay, u dhibanayo hanashada difaaca dalkan, waxaa ku waajibay shacabka Soomaaliya inay garab istaagaan, quudiyaan, la galaan dhibaatada iyo farxadda la qaybsadaan, xanuunka la qaybsadaan. Haddiise ayan jirin isu soo dhowaanshahaasi, waxay noqonayaan ciidan aan ka turjumayn bay-addii iyo deegaankii. Marka ciidan bay-addii iyo deegaanka ka turjumin, isagubaa meesha iska jooga maaha, dadka uma joogo. Marka waa in dadku dareemaan, ciidankuna waa inuu kasbadaa inuu dadka u joogo. Maaha dadku inay dareemaan keliya, ciidankuna waa inuu kasbadaa, dadkuna waa inay dareemaan ciidankan inuu u joogo ayaga. Taas wey midda aan isleeyahay inay laga maarmaan tahay.
Oo shacabka Soomaaliyeed waxa weye waa waxaan u dhimanayna, yaa u dhimanayna anaka qofkaan u dhimanayna oo nafsadiina siinay oo aan ogolnahay inaan u dhimano waa shacabka Soomaaliyeed sharaftiisa, nabadgelyada si u heli lahaa iyo sulu mataqaana uu ugu noolaan lahaa sharaf iyo karaamo. Waxa u dhimanayna waa intaas. Diyaar baan u nahay inaan u dhimano, ayagana wax badan baan ka sugaynaa inay horta kowna tixgeliyaan, inay og yihiin nabadda ay ku jiifaan inaysan iska imaan, ma iska imaanin. Nabadda aad ku jiiftaan dhiigga iyagaa keenay, dhimashada iyadaa keentay, dhaawaca iyagaa keenay. Marka inaad saa u ogaataan inay nabaddu cayaar ku imaanin. Rag baa dhiig ku bixiyey, wiilashiinni baa nahay, ayagaa dhiig ku bixiyey, ayagaa ku dhaawacmay. Wax badan marka taageeraan idinkaga baahannahay. Waxaan idinkaga baahanay inaan ugu taageertaan codkiina, inaan ugu taageertaan.
Waa waajib dabcan ciidamada in la taageero oo garab loo noqdo, hadday yihiin xoogga dalka Soomaaliyeed si gaara iyo dhammaanba ciidamada amniga, ciidamada qalabka sida ee dalka, qaybta amniga iyo qaybta jeyshka intaba. Waxaa waajib ah inay dadku inay taageeraan kaliya ma ahane, inay hiil iyo hoo ay la garab istaagaan, inay xoolahooda ku bixiyaan. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa kariimka wuxuu leeyahay: "Wajaahiduu biamwaalikum anfusikum." In dalka amnigu soo celiyo oo nabaddiisa la sugo oo xumaanta lala diriro oo dowladda garab loo noqdana waa jihaad fii sabiili illaahi.
Askartu waxay ka timid bulshada ay ka timid. Haddii anigsaan aaminsanahay weeye, haddii aan shacabku kula jirin oo aysan ku taageeraynin amniga, waxba kama qaban kartid. Waa isku xiran yihiin shacabka iyo askariga, waa isku xiran yihiin. Shacabka haddaad dhibaato aan u geysano oo ninka askariga aad xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo hooyadiis iyo aabbihiis iyo haddaysan raalli ka ahayn ciidanka, askarigu saarta waxba kugu fulin maayo. Marka waxaan rabnaa adiguna nabadgelyo ma helayo.
Hadduusan taageerin oo qalbiga u furin oo la shaqaynin oo xogta siinin oo waxa xun oo dhan kala dagaalamin, amni ma helaysid. Waa inaan si saxnaan ku tala jirnaa. Shacabkana waxaan ka rabnaa in ayna taageeraan.
Maanta waxaan ku jirnaa farxad iyo reynreyn ee aan kaga mid noqon lahayn safafka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Rajada shaqada wada jireed ee Turkiga iyo Soomaaliya ee hay-adahan waxbarasho annaga waxay inoogu yeerayaan wadajirka iyo midnimada Jumhuuriyadda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed in aan damaanad qaadno danahooda berito.
In aanu u istaagnay in aanu nidhaahno waxaa la gaaray 2020-ka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu la wareego amniga dalka oo AMISOM diyaar u yahay inuu kala wareego. Taa laftiga dhawaqaa laftigiisa waxaan u malaynaya inuu yahay dhawaq meel fog taabanaya, muujinaya mas-uuliyadda, muujinaya muddo yar oo kooban inaan u istaagnay baaqi madaxweyne oo ahaa AMISOM inay aan kala wareegno mas-uuliyadda.
Waxaan ku rajaaweynaa inaan ciidankayga ku biiro, dib aan u habeeyo dalkayga, wax u qabto shaqadiisii hore iyo ciidannimadii hore ee Soomaaliya. Soomaaliya waagii hore ciidankeeda waxaa loo yaqaan libaaxyada Afrika. Markaa ka baarto Google-ka ama historyga oo kale, libaaxyada Afrika inaan dib usoo nooleeyo oo ka qayb qaata ayaa go'aan ku gaaray. Kadibna waxaa go'aansaday in aniga ah howlgalo si ay usoo noolaadaan libaaxyadii hore. Saas laajigeed kadib ciidankaa ku biiray, koorsooyin badan aaday, kadib ciidankaa ku biiray. At last waa ku guuleystay adiga hamigeygii. Hadda heerkii aan rabaa taagana iyo heer kasii sareeya inaan ka gaaraan rajeynaya ciidanka.
Waxaan ahay hooyo carruur haysato, waxaana diyaar u ahay difaaca dalkayga. Waxaan aad u jeclahay inaan tababarkan tababar ka sii adagna aan galo dal iyo dibad meeshay noqoto. Waxaan diyaar u ahay inaan dalkayga iyo diinteyda difaacdo oo caradeyda aan ka xoreysta cadowga kusoo duulaayo.
Wallaahi bilaahi talaad laga sheegay dareenkii xaadda ay istaagsato aniga yaa spirit badanna waa ay soo galaa. Waagii hore sida haddii aad macnaa muuqaal ahaan aa fiirsado ya ama laga sheego ama sawir ahaan aa arko ya aniga dhowr taxadda ay istaagayso nooc kalaa noqdaaba aniga dhan yaa marxaladda xilligaas iyo marxaladda xilligaasa laba farq weyn ay kala tahay isku dhowo. Marka waa rajaynaynaa xilligii hore inaanu dib ugu soo noqono.
Weli qaraxyadii waa socdaan, nimankii waa jiraan. Muxuu ahaa, maxay saas weli u dhacaysaa in la yidhaahdo ilaa markii ka dhexle 8 bilood, sanad ku dhawaad baa kasoo wareegtay? Way dhacaysaa. Waa dhacaysaa, waana waxaa laga yaabaa inay sii daba jiitamaan oo waxa weeye fikrad ama ideology ay nimanku wataan iyo ku dirirahayaan. Markii mid ka dhinto ama mid la dilo ama mid issoo dhiibo ama mid ka baxo, mid kalaa gelahayo oo u moodahaya in meesha wax weyn ay ka jiraan. Wax caalamka oo dhan wadamada xoogga leh oo ay hadda maanta la dagaalamayaan waxa weeye waa noocaan oo kale weeye. Ilaa haddana lagama, muxuu ahaa, lama suulin. Waa ogtihiin 2002gii, muxuu ahaa, Afghanistan wixii ka dhacay waa la ogaa, adduunka o dhan baa u gurmaday. Welina waa jiraan oo nimankii waa yaysan bal awood badan lahaane, laakiin waa jiraan. Ciraaq iyo, muxuaha, Suuriya iyo, muxuaha, waxa ka dhacay waa ujeedaan. Libiya iyo Soomaaliya waa saas oo kale weeye, oo inkastoo de awooddaas oo kale aysan lahayn, laakiin annaga go-aankayga waxa weeye dadka Soomaaliya, sidaan kuu sheegnayba, inay amni helaan oo cadowga ama gudaha ama dibadda hadba kii dadka dhibahaya iyo dalka in laga qabto ayaa anagu go-aankayga. Taasaan wadaynaa, waxaan rajaynaynaa in guul laga gaara haddii Ilahay yidhaah.